Saadhe ka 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 Kalshaale. Una ka ka ka.
Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta ee kalshaale.com, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Okay, waa dhowahay walaalle. Waxaa weeye halkan waxaa la hadlaya Bashiir Ibraahim Cabdishire oo hadda dhaawac ah. Walaal, marka anigu sida warka u haysaba, anigu waxaan ku dhaawacmay dagaaladii Kalshaale, qaybta macnaha ka ahaa dagaalka soo joogtay muddo hadda adigu 3 sano iyo adigu 6 bilood meelahaas. Bishii sanadkii 12 bishii labaad 8deedii ayaa dhaawacaygu ahaa. Ilaa intana dhaawac baan ahaado, macnaha adigu Afrikadan Kambaala adigu mar baan tegay. Marka adigu waxba waa laga qaban kari waaye. Hadda Turkigan jooga, Istanbul baan kaala hadlayaa. Aad baan u fiicnay walaalle, dhakhtarkaygii macnaha waa lagu guulaystay caafimaadkaygii. Sida runtiina dad fiican baan meesha ugu imi oo reer Khaatumo baan meesha ugu imi, qayb libaxale ka qaatay qalitaanka iyo aad la ii soo dhaweeyey, ilaa haddana ila joogo aan igaba tegin.
Waan garta.
Marka waan ka nahay hadda wati runtii waxaan rajeynayaa hadda kabniyahan hadday saaran inuu yahay kii macnaha aan ku faa'iidi lahaa ee aan ummadda macnaha reer Khaatumana aan haddii lahayn aan wax ugu qaban lahaa. Insha Allah meel fiican bay xaaladeedu mareysaa, maasha Allah, aad baan u wacnahay. Sida runtiina halkan waxaan marka horba horta ugu mahad celinaya dadkii aniga macnaha qaybta lixaadle ka qaatay macnaha qalitaankayga, Barni Daar Axmed waan la yidhaahdo, qaalaya dad badan, adigu gabadheeda Safiyo, waa ninkeeda Cali Faaiisa gabadh la yidhaahdo, dad badan oo dhalinyaro Khaatumo oo jaamacad meesha kaga jira. Marka hore waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa macnaha sida igu gurmadeen ee sharafta leh ee macnaha ay adigu suuqa taxaluujiyeen. Marka adigu walaal hadda aad baan u fiicnahay, waan wacnahay, xaaladeedu meel wacan bay maraysaa. Insha Allah adigu 9 bilood un baa laga yaabaa inaan macnaha adigu uu ku dhamaado macnaha socodkayga iyo adigu haddii lahaa idmo garaha igu jira. Marka aniga xaaladdu sidaa weeye.
Waan gartay. Maxaad markaa ugu baaqaysaa guud ahaanba hadda bulshada ee aad fursadan uga faa'iidaysanaysa?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Khaatumo, waxaan ugu baaqayaa inaysan halgankii macnaha dalka inay sidoodii macnaha ugu taagnaadaan oo aysan khasaarin tacabki iyo wixii annagu aan ku dhaawacano iyo macnaha raggii dhintay macnaha jasad ku jira ee macnaha halganka iyo macnaha dagaalka xaqa ku dhintay inaysan khasaarin oo meesha lagaga harin. Ummadda reer Khaatumo saddexda gobolba inay macnaha hawsha dadkoodii ka wadaan dal iyo dibadda oo macnaha ku midoobaan. Waxa weeye waxa ayna hadda dalka ayna hortaagan, caqabada hortaagan waa jabhad macnaha SNM weeye, waa reer weeye. Maanta cidna kumay taada, hooyadii baad haysta. Marka waxaan leeyahay waxa waliba asalkoodii hore ku laabanayaan, waxa waliba asalkiibay ku laabanayaan sidai ku noqonaysaa waddankii ahaan jiray. Waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo, maamul baad leedihin, madaxweyne aad leedihin, maamul aqoonsan yahay baad tihiin. Meel kastoo joogtaan waan salaamayaa, guul baan u rajeynaya. Waxaan leeyahay halganka bartiisi ha laga wado, yaan laga daalin, yaan laga daalin, yaan laga daalin. Halganka bartiisi waa in laga wadaa, tacabkaygan yaan la khasaarinin. Waxa weeye dalku gacanteenu ku jiraa, nina nin hadda ma gumaysan karo. Adduunku macnaha wax badan baa la fahmay. Marka waxaan leeyahay halganka meeshiisii ha laga wado, halganka meeshiisii ha laga wado. Waxa weeye maamulkeeni waa dhan yahay, waa taan, dadku waa og yahay. Yaan la isdhiganin oo macnaha dunnimo iyo wax aan macnaha dadku geyin yaan la qaadan baan leeyahay. Aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan dadweynaha reer Khaatumo, dal iyo dibadda waan salaamayaa. Waxaan leeyahay anigu haddii Ilaahay maahan kacan halgankayga dadkii baan kasii wadayaa insha Allah, wax yar baana ii haray. Marka waxaan leeyahay waan salaamayaa, guulaysta.